Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa maamul ka kooban laba gobol, waxayna kala yihiin Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ku Midoobay magaca Hirshabeelle. Haddaba markii didibada loo taagay maamulka Hirshabeelle ayaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa xilkii laga qaaday mas-uuliyiintoodii. Waxaana ku horumaraynaa Shabeellaha Dhexe oo loo magacaabay guddoomiyaha iminka talada haya ee Axmed Meere Makaraan iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilligaasi waxaa loo magacaabay Cali Jayte Cismaan oo xilkaasi kala wareegay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Bilooyin kadib madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa haddana xilkii ka qaaday Cali Jayte Cismaan, islamarkaana u magacaabay xilkaasi Cumar Ibraahim Baadiyow. Intaas kadib waxaa xilka madaxweynaha Hirshabeelle qabtay Maxamed Cabdiwaare, isna waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey Cumar Ibraahim Baadiyow oo horey u soo magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, waxa uuna magacaabay Cali Jeyte Cismaan. Bilooyin kadib madaxweynaha Hirshabeelle ayaa haddana xilka ka qaaday Cali Jeyte Cismaan, waxaana loo magacaabay Cabdulaahi Maalin Sufurow. Isla sanadkan gudihiisa waxaa xilkaasi laga qaaday Cabdulaahi Maalin Sufurow, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha iminka talada haya ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Haddaba xilka qaadista iyo magacaabista badan ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan waxaa ugu hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Kala Dire oo ka mid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weydiinay waxa dhaliyey in xilka qaadista ay ku badato gobolka Hiiraan.
Raxiim, waxaan ka mid ahay xildhibaanada aad u dhaliila madaxweyne Waare. Haddana laakiin waxaan leeyahay dhaliisha aan dhaliilo madaxweyne Waare iyo magacaawishta Dabageed waan kala qaadayaa. Waa soo dhaweynayaa Yuusuf Xagar Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah gudoomiyaha gobolka hadda loo magacaabay, gudoomiye bixiyo oo labada gobol ah. Waxaan leenahay marka waa nabadoonkii waxaad u gaftay, waa in waxaan jeclaan lahayn raaligelin aad ka bixisaa. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadana inta taabacsan arrintaas, waxaan leeyahay 114-ta ku raali noqo, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waa wax aad loogu xumaado in madaxweyne ku-xigeenka baraha bulshada loogu gafa ama lagu aflagaadeeyo, waayo magacaawishta hadda lagu eedeynayo oo ah guddoomiyaha aflagaada u bedelin oo ay madaxda aflagaadeynin. Madaxda haddii aad dhaliilayso waa dhaliili kartaa, waxna waa muxuu ahay dhaliil waaye, waxna waa aflagaada, in la kala saaraa muhiim ah. Aniga marka waxaan leeyahay aas-aasihii, nabadoonkii, madaxweyne ku-xigeenkii waxa waaye xildhibaankii u gafay raalima ma ahan. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaa tahay nin sabar badan, dulqaad badan. Hadda waxa waaye warkaasna islama qabaan xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ku leenahay muddo muxuu ahay dhowr iyo toban sano ah dalkan oo dib u dhigtay in maanta laga saaro oo muxuu ahay howlgallo saf ballaaran lagu qaado, waa wax lagu farxa, waana soo dhaweynayna arrinkaas. Waxaan kaloo haddaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexena inuu ka bilaaban doono howlgallo howlgalladaas lamid ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.